Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale muuqaalka like gareeya, meel dheerna hala gaarsiiyo. Umadweynta reer Somaliland, soo dhadhawaada. Umadweynta kale ee Soomaaliyada adduunka joogtana, kaalayo bal muuqaalkan daawada oo share gareeyo, daaqada iskaga hee geliya. Wax badan baynu gorfayn doonaa, balle daawada.
Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto, maba istiraadeen idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hajibaadda joojin weydeen, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusimaad idinkayo gooriyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna khadka cidida ku geynaya. Maxbuus yar aanu haysano annaga, maxbuus noo ah, maxaad nagaga carinaysaa? Walle waa la yaabo. Soo reer kalooba qof miyir qaba idinkuma jiro haddaa garan weyda.
Cabdi Casiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale idinkuna sidoo kale idin soo dhaweynayaa. Shalay waxaan malaya waxaan nahay dad isku soo jeeda, maanta raggaa wada jooga baynu nahay.
Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaanu jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar.
SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka ka tagtay waxna kuma soo kordhinaysa, waxna kama dhimi karto. SSC Khaatumo rag baa u dhintay, rag baa u naf waayey, rag baa u dhaawacmay. Dee kuwii curyaamiinta u dhaawacmay way noolyihiin, waa jooga. Kuwii u dhintayna dee halkii ay magaaladoodii ay u dhinteen bay ku aasan yihiin. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nin kasta oo Soomaalida maanta la wada joogana, nin kasta maamul goboleed gooniyo reerkiisu leeyahay uu samaystay. Marka dowladda dhexe Soomaaliya la wada leeyahay laga yimaado, SSC Khaatumana dee maamul goboleedaasay ka mid tahay. Sida Burco iyo Berbere iyo Gabiilay ay u rabto iyo Hargeysa ay u rabto dantooda inay iyagu keliya ka tashadaan, aanay cidna kusoo labaysay, ayay SSC Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iyaduna ugu tashanaysa, ay cidna kusoo inaanay cidna afaarada soo gashay ilaa Soomaali isku wada iman.
Gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal la is odhan jiray nolol ma haysataan xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa inaynan dekad shaqaynaysa haysan, inaynan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynan haysan, laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye maanta deegaanada waqooyi galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid a waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada waqooyi bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno, aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaarayaanu idiin ballan qaadaynaa. In meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay, magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino. Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geedi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay.
Aniga kelmadeeda waxay noqonaysaa waa mahadnaq. Waxaan ku mahadcelinayaa bulshada, ku mahadcelinayaa ee awowgay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ex wasiir Qabyatire oo aan la'aantiisa ku dhashay. Waxaad moodaa Qabyatire inuu meelkaygii calooshayda ogaa, qorshahayga way ahayd markaan tago Hargeysa meesha ugu horeysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto beesha ugu horeysaan antaana. Aad bay u mahadsantahay awoowayaal. Arab Dhulmaantoo keliya ma dhalin, wuxuu dhalay afar ilma Hartiya iyo mid Absamaa. Waa Kasiiqabe, waa Liibaangashe, waa Geese Guulle iyo Dhulmaanta, afartaas waa ilmaha. Ninka afraad ee dhulmaaneedka ayna waa Ogaadeen. Arab waa reer ballaaran, Daarood Ismaaciil shanta wiil oo faracdooda maanta laga loogu dhuftay ayay ka dhaleen. Awowayaal, haddaan fariintii idiin sheego deegaanka aan ka yimid, waxay tabanayeen reerka ballaarnaa ee dhasheen markii dagaalku socday doorkiina inaad ka kaadiseen. Fariinta idiin sidaana waxay tahay inaad nabadda doorkiina qaadataan oo lambarwan ku noqotaan oo calanka cad qaadataan. Wixii abeesa leedahay ilmaheeda dagaalka iyo gacanta kulul Dhulbaanta Arab baa ku dhalay. Saasaa meesha Isxaaq leeyahay. Waan idiin mahadnaqayaa, waad mahadsan tihiin. Waxaa soo xidhi doona kelmadda guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan rabaa inaan xuso go'aankayga kusoo noqoshada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaan waraadha halkaana yaa degan? Waa duur cilaha miyaa masaajidka ka meeshaan ka dhisay?
Hilibkaas ma hunguriyeyn, hungurigama gelin, hungurigama gelin.
Waxaa la yidhi arigaa laydin qalayaa, soo dhowaada, goglaha naloo dhiga. Culummadii waxa weye qur-aanay akhristeen, funaanadihii bay la baxeen, waa iska seexdeen. Ariga waxaa qalaya abti iyo rag kale oo kaalmaynaya. Markaasaa la yidhi, war maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, aniga taliyihii jacareed maahiyo ciidankii la keeno baabuurta iska rogayaasha lagu keeno sowbaa. Wuxuuna la moodaaba raggiisii ayaa nin la yidhaah sadahayo uu yidhi waa aada u fiican doonaa.
Dhammaan guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, maayirka waxa weeye caasimadda, wasiirada, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta badan, saraakiisha, dhammaan sida meesha loo fadhiyo waxaan ku salaamayaa qof walba maskabkiisa iyo meeqaanka uu ku fadhiyo. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa culimo Ilaahay, maadaama taariikhdii halganka la soo qaaday, ikhlaaska in carabka la mariyo, shuhaadadiina loo niyoodo, intaasaan codsanayaa marka koobaad.
Videoga xigeen ku kulano. Muuqaalka ee like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Guriga gobnimo.